Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya bulshada igu xiran dhammaantiin, dal iyo dibadba, meel kastaa joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan laba qodobo yaroo gaagaaban caawa ka hadlo. Waxaan rabaa Somaliland horta yaa leh inaan ka hadlo. Waxaan rabaa hablo xidhxidhan oo Burco iyo ku xidhxidhan oo Habar Jeclaana inaan ka hadlo, iyo qaar lahaa waan aynaba naleeriyanayaaba, iyo qaar hore usii baxayba inaan ka hadlana waan rabaa. First of all, horta Somaliland cidi ma laha. Qof kasta oo Somaliland inta ay xukunto ku dhex nooli wuu leeyahay. Qof kastaana xaq wuxuu leeyahay inuu ilaashado oo uu ilaaliyo xaquuqda dalkiisa uu ku leeyahay. Muusaan lahayn, Salebaan baan lahayn, Inakaahin baan lahayn, xisbiyada kuwa hadda furanayaan lahayn, innagoo dhan baa leh. Inaynu horta qarannimadeena ilaashano, taasi waa dastuuri, waana xaq, wax cid laga baryayaana ma jirto. Taasi waa taa. Ee qof walowba haddii aan muwaadin ahayn, qofka ku milma haddaad aragto maarata dowladdaasaan yeeshay, waxbaa saas, waxbaa caynkada iyo wadaniyadda kala saara. Waddanku markaad wadani tahay waa wadani baa tahay, markaad waddankaaga u tulaysidna wadani baa tahay. Maamulku waa ka madax bannaanya wadaninimada, waa maamul. Maamulku waa wax maanta taga, hebel berri mid kale yimaado, mid kale yimaado, isma bedela, laakiin waddanku isma bedelo. Already waa Somaliland, ee awooyaasheen baa Somaliland ahaa, dadkoo dhan baa ku jira, waa Somaliland. Marka waddanka iyo yaana iskaga keen khaldamin dowladnimadu. Taasi waa taa. Qof maanta nabad u fadhiya wuxuu reer bariga waxay yadaan adoo nabad u balawara baray kaalay lama yari. Markaad adigu wax doonaysid, waxa la yidhi gacantaadoo meel gasha dhudhub hadday kaa gasho laguma soo dhifto, waa laga dhirindhiriyaa. Qofka sidaad wax u qaadan lahayd baa la yeelaa, sidaad waxaaga u heli lahayd baa la yeelaa. Qabiil la caayana waxba ma taro, qabiil la aflagaadayana waxba ma taro, madax la caayaana waxba ma tarto. Dadkun bay kala fogeysaa. Run baan idiin sheegayaa, dadka un bay kala fogeysaa. Haddii madax la caayo, already dad un baad waayeysaa, shacab baad luus garaysa. Haddaad dad aydo, qof ayaad luus garaysa. Marka waxaan lahaa dadka Somaliland jooga, muwaadinimadiina horta meel ha idiin taalo. Muuse Biixi iyo xukunka Somaliland ee dowladdaahina meel ha idiin yaalo. Kala qaybiya labadaas qaybood, kala inoo kala dhiga. Ta kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo hablo qaarre xidhan yihiin oo Bishaaro Cali Baandi ku jirto. Inanina shalay lahayd Caynabaa aan joogaayo Burco layga soo riiday. Inaanina lahayd, inana ayaan hore 2 sano ka hor aan maqlaya lahayd Xamar baan joogaayo waa laysoo eryaday, maxkamad baa laygu xukumay, anaa waxba samayn. Haddaba wuxuu yidhi hashu maankayga gadamba masaar bay laqda. Bishaaro Baandi waxaa lagu eedeynayaa ina Maxamed Biix, ina Muuse Biixi. Inantii xalay ka hadlaysay waxay ka hadlaysay ina Muuse Biixi. Inantii kore hore hadlaysayna dowladdu dhan bay ka cabaysa. Taas waa cabasho gaaray ahayd oo iyadu cidna may sheeganayn. Haddaba waxaan isweydiiyey, ta keliyaan isweydiiyey waxay tahay, waddanka horta Muusa xukuma. Waddanku wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay gaashaandhig, wuxuu leeyahay agaasimuu leeyahay, dad kala dambeeya buu leeyahay. Hadday taladii madaxweynaha iyo taladii waxaasoo dhami faraha ka baxday oo ay carruurtii Muuse ku ururtay, horta waa arrin la yaaba. Laakiin anigu ma aaminsani, ma aaminsani. Qofku waa la xidhi karaa, waa sax. In Bishaaro Baanday la xidho waa sax. Ha la xidho, qofku mid buu dowladda xaq ugu leeyahay. 24 hours buu banaanka joogi kara. Maxkamad waa in la xukumo, haddii wax lagu waayana waa in la sii daayo. Intaas waa xaqa qofka bini'aadanka yahay, basharka yahay, uu ku leeyahay dowladda. Haddii dembi lagu haysto waa in la xukumo, haddaan dembi lagu haysana waa in la sii daayo oo dembi loo waayo. Haddaba madaxweynaha waxaa leeyahay sharafta leh, madaxweyne, taladii miyay kaa baahday?
Arrintu miyay kugu adkaatay? Waan kuu garaabayaa, because ilaa iyo maalintii aad kursiga qabsatay waa lagu eryanayay, nasiino maad arag. Haddana madaxweyne, dee Soomaalidaba haddaad isu wada keentid oo wada adi iyo uun reerka iyo caruurtii iyo reer Muuseba ay gam iyo muruq ka dhigaan, dee taasina la yaabkeeday leedahay. Ee bal hablahana soo daaye, tan la eryanayana iska daaye, dadkan la xidxidhayana hala yareeyo, xadhigana hala yareeyo too muchka ah. Waayo hadda Hargeysa qof kasta wuxuu ku leeyahay ma hadli karo, waayo waana la xidhayaa, ma hadli karo, waayo oo dee haddaydan hadli karinba nololba ma idinma taalo. Waana wax lala yaabo qofku hadduu waayo, waayo waxaynu ku hadalaa waxa weeye waa hadalka waxa ay Somalilandu ku nooshahay. Hadalkaas halkaa isla taagaan oo barraqlaya cabaar iska aamusana wax waa ka cadhada, waa ka baaysaa, laakiin aamusku waa khatar weeye. Waa wixii Silaan yidhi haddii Isaaqa uu u furi lahaa baa afka hadduu u furi lahaa ha iska barraqleeyeene, waxba may dumiyeen baa berigii la oran jiray. Markaa madaxweyne, anigoo og in culays badan ku saaran yahay, dee hablahan inaga soo daa, waa ceebe inayna yar ka dhegaataan, 4 bilood ku dheganaataan. Anigu ma raacsanayn barnaamijyadeeda, runtii ma taageersanayn. Haddana yeelkeeda dhib unbay inoo sii kordhinaysa qalalaasi hor leh, waayo odayadii hadlayaan arkayey, dadkii hor hadlayaan arkayey, dee meel walba bad hayna kaga furin inaga daa xisbigiina markaa waa la yeeleen. Markaa taasina waa taas. Aadna waxaan uga cudur daaranayaa dadka Somaliland joogow, nabadiina ilaashada. Qof qurbo jooga oo meel qol ku xidhan oo intuu halkan u dhaqaaqo biyo soo cabaya, oo halkan intuu dhaqaaqo bariis ka siinaya, oo halkan intuu dhaqaaqo shan shaaxa isku shubaya, yaanu idin waalin, yaanu idin waalin. Nabaddu waa qaali. Garxajisna waxaan leeyahay, abtiyaal, kursiga sidaa ku heli lahaydeen oo aad shacabka Somaliland ku kasban lahaydeen sameeya. Haddaa marba qola caydan waxbaa sii fogeynaysaan, ciro wadalkaa kusii diraysaan. Haddaa marba reer u fuushaan, ciro dad kusii diraysaan. Yacnaha waxaa ka dhigaysaan xisbigii xisbi qabiil. Marka kaana waxaan lahaa ha laga joojiyo oo si waadaxa, oo dadka boqolaal aan Muuse taageersanayn oo reerkiisa baa jira. Sasabta dadka, sida loo baryona barta, sida dadka codka loo weydiisto barta, sida waxa tanna way dhammaatay. Cira u ogolaaday inuu urur yahay, ayaan majana laydinka habaabinin. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin, salaan sharaf badan leeyahay, cafiya masaamax, aad baan idiin salaamaya.